Alayhi wasalam. Salaadiinta, wafdiga ballaadhan ee xukuumadda ah uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka khayraadka biyaha, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, culamaauddiinka, cuqaasha iyo guurtida, saxaafadda iyo labada beelood ee walaalaha ee Cabdi Garaad iyo waxa weeye Maxamed Garaad, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay loogu xamdi noqo raxmaadkaa wanaagsan ee inoo bilaabmay in Ilaahay khayrkiisa ina siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa idiin ducaynaynaa Bahara Same iyo Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, waa u ducaynaynaa Ilaahay horta inuu calooshooda Ilahay isu soo jeediyo bal Ilahay ka baryaynaa. Ilahay inuu quluubtooda qalbada isu mariyo Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidii aad ahaan jirteen in Ilaahay idinka dhigaan Ilahay idinka baryaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa intii idinka dhaawacantay Ilaahay inuu bogodhigayo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa caqliga saliimkaa ee wanaagsan in Ilaahay idinku soo dabalaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dad islaamaa tihiine, waxa weeye colaadda iyo dhibkaa muddada 15-ka sanaa soo socday in Ilaahay maanta intaynagoodka siiya Ilahay baynu ka baryaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadalku waa kooban yahay. Waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma wada dhammayn, nin yareeyena waxaa la yidhi waxba kama tegin. Waynu isgaranaynaa, in badan baynu wada hadalnay, xaajadan in badan baa la soo galay. Anigu waxaan umaleeyaa oo markii shanaad ee aanu xaajadan waxa weeye aanu gallo, intii aanu Qoriley iyo Dhumay iyo Kalabaydh iyo Dharkeengeeyo iyo Hawdka iskaga kala daba qaadaynayna waad garanaysaan, intii aanu fadhinayna waad garanaysaan. Haddaanu salaadiinta iyo xukuumadda qaybo ka mid aanu nahay, wax kale idinkama anaan doonayn. Madaxdii reerkaa tihiin in colaadaa iyo dhibaatadaa taagan lasoo afjaro oo mar keliya waxa weeye calooshiinu way adag tahay, Ilaahay inuu ku duxiyo nabaddu waxay tahay bal intaa aanu raadinayn, waxba idinkama anaan rabin. Maalintii suukeen dambaysay xamdi bay ahayd. Hadalkayga waxaa ka mid ahaa colaadaad cuqaashiinu waddaan ee culimmadiinu aad waddaan ee garaadadiinu ay wadaan ee qurbajoogtiinu ay wadaan, ummadda ha ku canaanina baa hadalkii suukeen dambeeye u ahaa. Weliba waxaan ku daray rag halkaa fadhiya oo guurtiya oo ningarbooda oo cuqaala baa ku dhimanaya haddii aydin nabadda aydin qaadan. Waana dhacday. Warag maanta halka aan iga muuqan oo maanta aakhiro jooga ayaa jira. Haddeerna haddaydin wallaahi qaadan oo isdaba qaban, raggiina halkaa fadhiya rag badan baa waxaa weeye ka daba tegi doona. Waaya, maxaynu u baahannahay markaa? Waxaynu u baahannahay nabaddu waxay tahay waad garanaysaan, colaaddu waxay tahayna waad garanaysaan. Wax allaaliya wax laydinka rabaa ma jirto. Xaajadu way soo biyo kartay, waxay soo istaagtay meeshii ugu sarraysay bay soo istaagtay. Waad maqlayseen xukuumadda go'aankii ay riday. Annagu waa la qabnaa haddaanu guddiga dhexdhexaadkaa nahay iyo haddii aanu guurtida nahay iyo haddaanu culimmada nahay iyo haddii dadka ka soo jeeda deegaanka oo dhan ay yihiin, waa la qaban iyo dhammaan reer Somaliland go'aanka ay sheegeen in ay ku howlgalaan oo weliba ah in gacan bira lagu qabto ciidamo beeleedyada oo la galo. Go'aanka waa ku raacsanna. Jawaabaheeda dambana waa maqli doontaan. Xaajadan haddaan dib ugu soo noqdo, xaajadani waa shareeca weeye, shareecay noqonaysaa. Culimmadaas halkaa fadhida ayaa kitaabka u baadhaysa. Annagu haddaanu guurtidii nahayna wixii ay nooga baahdaan iyo guddigaa dhexdhexaadka ah ayaanu fulinaynaa. Inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Xukuumaddaa soo hadhay, xukuumaddu maanta shirka way noo furtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Muddona waa joogeen iyagu, wixii amniya iyo wixii looga baahdo ee fuluna ayay iyaguna diyaar u yihiin. Laga bilaabo aroortii xukuumaddu shirka inala geli mayso, bannaankaasay joogaysaa. Hawshu waxa ay ku soo hadhaysaa ee ay noqonaysaa waxaa weeye.
Waa goladeeda dhexdhexaadka ah iyo culimada weey. Waayahay, Ceel Afweyn markaanu joognay, sidaa uu guddoomi uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, Ceeryaan markaanu tagnay, ninka Jaamac baa la ohan jiray. Ninkaas waxaa weeye wiilku adeerka u ahaana maalintii hore u dhintay, labadiisii weynla subaxaasay dhinteen. Inamadii uu dhalay iyo waxgaradkii markii laysu yimi, raggii uu dhalay oo dhan oo fara badan oo gaadhaya, sidaa uu sheegay wasiirku, rag badan waxay yidhahdeen: "War nabad baanu qaadanaynaa, annagoo maanta meydkayaga hadda soo aasnay. Waxaanu qaadanaynaa wax allaaliya wixii waxa weeye dadka iyagu noo gartay. Waxaanu raalli ka nahay raggaa dhintay in Ilaahay waxa weeye uu foobsaday. Ballanna waxaanu idinka qaadaynaa, weliba Jaamac oo inamada dhalay, inaan wax damba dhicin." Iimaan ka fiicani ma jiro. Tii Ceel Afweyn wakaa halkaasuu noogu yimi. Waayahay, hawshii Ceel Afweyn, nin baa gabadh dilay, wuu baxsaday, waa la soo qabtay, waa la hayaa, reerkii baana lagu wareejinaya. Marka waxaanu leenahay oo idin leenahay, ninka nabad doonaya marka nin laga dilo ama waxa weeye dhib yara ku dhaco, dib buu u taliyaa. Colaadna waad garanaysaan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, xabajoojin waad ku dhawaaqdeen oo raggii iga horreeyey ee baan ugu mahadnaqayaa ee tuulooyinka maray ee xukuumadii isugu jiray guurtiya garaado, go'aankii aad la qaadateen waa idinku mahad celinayaa ahaa inaad xabajoojin ku dhawaaqdeen, oo taasi horey u dhacdayoo wax ka dambeeya oo dhacay ma ay jiraan. Taanu markaa hadda idinka fadhinaa waxaa weeye mandate-ki inaad hadda maanta ku dhawaaqdaan oo aad bixisaan, 21-kii iyo 21-kiina hadda aad soo gudbisaan oo nagu soo wareejisaan. Xaajadaasna aroortii aanu gallo, waxa weeye xukuumadduna ay halkaa nagu waardiyeynayso oo wixii kale looga baahda ay fulinayso. Intaasaa hadha laydinka fadhiyaa, mandate-ki inaad bixisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.